Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 9-ka bisha May sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalo qarar oo ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, dhawaaqa seeriga digniinta oo laga maqlay guud ahaan Ukraine xilli Maraykankana uu ballan qaaday gargaar militari oo cusub, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka qaybgalaya maanta maalinta dabaaldega guusha, iyada oo amnigana aada loo adkeynayo. Ee mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furgan baleerka si aad u noqoto daawadahena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Talaado ah ka qaybgalaya dabaaldega lagu xusayo guushii ay ka gaareen naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo dholatuska uu ka dhacaya fagaaraha cas ee magaalada Moscow. Dabaaldegan ayaa dhacaya iyadoo ammaanka aada loo adkeeyay kadib weeraro isxigxigay oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu ku jiro midkii Kremlinka laftiisa lagu qaaday toddobaadkii hore. Maalinta guusha waa mid ka mid ah ciidaha rasmiga ah ee ugu muhiimsan dalka Ruushka, waxayna Ruushka xusaan dadaalkii uu Midowgii Sofiyeeti u galay inuu jebiyo naasigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii ilaa 1945-kii. Sanad guurada sanadkan ayaa yeelatay weji kale, iyadoo ay soconayaan aaska kumanaan askari oo looga dilay Ruushka wadanka Ukraine dagaalka uu ka wado, kaasoo socday muddo 15 bilood ah, islamarkaana aanan jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in uu ku dhow yahay heer gabagaba ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Madaxweyne Putin, wasiirka difaaca Ruushka iyo saraakiil sarsare ayaa la filayaa inay goobjoog ka noqdaan dhoolatuska ka dhacaya fagaaraha cas oo inta badani ay ku jiraan taangiyo ICBM iyo sidoo kale ciidamada lugta. Balse maamulka Ruushka ayaa baajiyey duulimaadyada inta lagu guda jiray dhoolatuska military, taasoo ka turjumaysa tallaabooyin ammaan oo adag oo qayb ka ah in lagu soo dhex qariyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in tiro yar oo askar iyo agab ciidana ay ka qayb qaadanayaan dhoolatuska sanadkan, sababta oo ah dagaalka Ukraine ayay si xoogan ugu dhammaadeen ragga iyo agabka dagaalka, waxayna mas-uuliyiintu baajiyeen isu soo baxyo ay dadka ku qaadanayeen sawirada qaraabadoodii ku dhintay dagaalkii naasinimada. Tallaabooyinka amniga. Dhinaca kale, tallaabooyinka dhinaca ammaanka ee Ruushka qaaday xuska maalinta guusha waxaa ka mid ah in la baajiyay isu soo baxyadii maalinta guusha ee in ka badan 20 magaalo oo Ruushka ka tirsan sababo amni awgeed, waxaana inta badan la baajiyey dabaaldegyada gobolada Ruushka ee ku dhow xadka Ukraine, waxaana sidoo kale la baajiyey jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine oo Ruushku qabsaday tan iyo 2014-kii. Tallaabooyinka amniga ayaa yimid kadib weeraro ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen dhulka Ruushka dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, oo uu ku jiro weerarkii Kremlinka ee 3-dii May, kaasoo Moscow ay ku sheegtay inuu ahaa isku day Kiev ay ku qaarajin lahayd madaxweynahooda Putin, taasoo Ukraine ay beenisay. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsaneyd sababta ka dambeysay joojinta qaar ka mid a dabaaldegyada maalinta guusha, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu yidhi: "Marka ay tahay in aan la macaamilno dowlad kafaalaqaadka argagixisada, way fiican tahay in la qaado tallaabo fircoon." Ka sokow weerarka dhismaha Kremlinka, Moscow waxay sidoo kale ku eedeysay Ukraine inay mas-uul ka ahayd weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee toddobaadkii lasoo dhaafay ee lagu qaaday keedka shidaalka, tareenada xamuulka iyo dhowr bartilmaameed oo ku yaala Crimea. Putin waxa uu inta badan la barbardhigaa dagaalka Ukraine caqabadii uu Midowgii Sofiyeeti la kulmay kadib duulaankii Naaziga ee uu hogaaminayay Adolf Hitler 1941-kii. Putin ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda Ukraine inuu yahay dagaal ka dhan ah wadaniyiinta Naaziga ah. Dhinaca kalena, Kiev ayaa arrintani ku tilmaantay mid aan caqligal ahayn, iyadoo ku eedeysa Ruushka inuu u dhaqmayo qaabkii Naaziga Jarmalka kadib markii uu qaaday dagaal gardarro ah oo aan loo baahnayn oo uu ku qabsaday gacan ku-haynta dhulalka Ukraine. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxa uu duqeeyey maanta oo Talaado ah qeybo badan oo ka mida Ukraine, iyadoo la filayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kasoo muuqdo xuska maalinta guusha ee Moscow. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo gargaar cusub oo militari oo uu siinayo Kiev. Waxaa lasoo saaray degniinaha hawada ee Kiev iyo inta badan qeybo badan oo kamid a bartamaha iyo bariga Ukraine, sida Vinnytsia ee dhanka galbeed iyo dhammaan gobolada bari, Kherson iyo gobolka Odessa ee ku yaala badda Madow. Maamulka militariga ee caasimada Ukraine ee Kiev ayaa maanta waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay ka jawaabeen weerarada Ruushka ee magaalada, kadib markii digniino xagga cirka ahi laga soo saaray guud ahaan dalka.
Weeraradii maanta ayaa yimid kadib markii Ruushka uu qaaday weerarkii ugu weynaa ee uu ku qaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasoo qayb ka ah olole dhanka cirka ah oo uu bilaabay 10 maalmood ka hor kadib markii uu hakad ku yimid horaantii bishii Maarso. Mar sii horeysay, Ukraine ayaa ku dhawaaqday in xalay magaalada caasimadda ah ee Kiev lagu qaaday weerarkii ugu ballaarnaa tan iyo bilowgii dagaalka, waxayna sheegtay inay kaga jawaabtay weeraro ay geysteen daraasiin diyaarado ah. Waa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado magaaladeenna, ayuu yidhi duqa magaalada Kiev ee Vitali, isagoo intaasi ku daray in Ruushka uu weerarkii ugu weynaa ku qaaday magaalada kuna weeraray 60 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, 36 ka mid ahna waxa uu sheegay in xalay lasoo riday. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay maqleen qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay Kiev, waxaana saraakiisha maxalliga ah ay sheegeen in nidaamyada difaaca cirka ay iska caabiyaan weeraradaasi. Intaa waxaa dheer, sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu ku dhawaaqo maanta oo Talaado ah sida ugu dhaqsaha badan xirmo cusub oo gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine oo ku kacaya 1.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ay ku jiraan nidaamyada difaaca hawada, rasaas iyo lacag loogu talagalay tababarka. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay heli doonaan rasaas loogu talagalay qoriga 155 mm howitzer, rasaasta lidka diyaaradaha, howlgelinta sawirada dayax gacmeedka iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo tababara. Maalgelinta xirmada gargaarka military ayaa ka imaan doonta hindisaha caawinta amniga ee Ukraine, kaasoo u ogolaanaya maamulka madaxweyne Joe Biden inuu iibsado hub halkii uu kasoo saari lahaa keedka Maraykanka. Dhinaca kale, aasaasaha ciidamada gaarka ah ee Wagner Group Ruushka, Yevgeny, waxa uu shalayto ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay bilaabeen inay helaan saanad ay si weyn ugu baahnaayeen, iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada ka dhanka ah ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Bakhmut. Yevgeny ayaa toddobaadkii hore ku eedeeyay wasiirka difaaca Ruushka Sergei iyo taliyaha guud ee ciidamada Ruushka Valery Gerasimov inay ka goosteen rasaastii ciidamadiisa. Waxaa xusid mudan in ciidamada gaarka ah ee Wagner ay hogaaminayeen duulaanka ba'an ee Ruushka uu ku hayo magaalada Bakhmut ee bariga wadanka Ukraine. Haddaba waxa ay ka dhigan tahay in ciidamadan ay hub helaan in dagaalka uu sii socon doono, sida qorshaha uu yahayna magaalooyinka ama xaafadaha yar ee ka harsan magaalada Bakhmut gacanta lagu dhigi doono. Wagner waxay marar badan ku celcelisay in taliska militariga Ruushka uu gacan bidixeynayo saadkii loogu talagalay ciidamadooda, islamarkaana hogaamiyahan waxa uu sheegay marar badan in haddii aan hub la siin ay ciidamadiisa isaga bixi doonaan magaalada Bakhmut. Wasiirka difaaca Ruushka iyo sidoo kale taliyaha militariga Ruushka oo ka cararaya arrintan ama in ay eedi kusoo noqoto waxay ku qasbanaadeen inay si deg deg ah hub tiro badan ugu geeyaan Wagner si howlgalka loo sii wado. Waxaana tani ay ka dambeysay hanjabaada hogaamiyaha kooxdan ee uu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan 10-ka bishan uu uga bixi doono Bakhmut haddii aan hub lala soo gaarin. Hadda hubkii ay u baahnaayeen waa loo geeyay, dagaalkana wejiyo cusub ayuu yeelan doonaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha amniga. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Qaybta xigta barnaamijka intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.